Bismillaahi raxmaani raxiim. Warbixinteena maanta ayaan waxaynu diiradda ku saaraynaa saddexda ajande ugu halista badan, islamar ahaantaana deganaanshaha u diidan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba, madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Iiraan si weyn ugu diyaargarowday dagaalka, Trumpna si weyn aan ugu dignay in Iiraan uu dagaalku qaado. Dabadeed waxa uu sheegay inuu aad ula yaabay markii uu dagaalka bilaabay Trump, wuxuuna yidhi: "Hadda kadib kuma tiirsanaan doono Maraykanka si aan isku difaacno." Wuxuuna intaasi ku daray in uu jiro saddex ajande oo halis ah, islamar ahaantaana tahdiidna ku ah mandiqadda, kuwaasi oo kale ah mashruuca Israa'iisha weyn iyo weliba Sahyuuniyadda Masiixiga ah. Qoraal uu soo saaray mas-uulkani hore ayaa waxa uu dhaliyey dood weyn lagana sameeyey falanqayn badan. Ayaa Amiir Turki Alfaysal, madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga, daaha ka rogay aragti waadax ah oo aan baraxnayn, gaar ahaan waxa haatan ka socda Bariga Dhexe, isaga oo xaqiijiyey in mandiqadda ay ku hogaaminayso dagaalo daba dheeraada oo aad u dhib badan. Hadalkan Amiir Turki Alfaysal ayaa waxa uu yimi kadib markii uu waraysi uu siinayey shabakadda CNN, kaasi oo markaasi diiradda lagu saarayey arrimo dhowr ah oo ah faylasha aadka u kulul oo ay ka mid yihiin dagaalka Iiraan, mustaqbalka difaaca Khaliijka, saamaynta qorshayaal caqiido salka ku haya iyo weliba siyaasadda mandiqadda, gaar ahaan waxa hadda gobolka ka soconaya. Amiir Turki Alfaysal ayaa waxa uu xaqiijiyey inaysan Iiraan dagaalka ku gelin si lama filaan ah ama si kedis ah, ee waxay u diyaargaroobaysay muddo dheer. Waxa uuna waadixiyey in warbixinada ay tilmaamayaan in Iiraan ay haysato gaashaan aad u weyn oo ka mid ah gantaalo iyo weliba diyaaradaha iswada, waxayna filaysay in dagaal militari ah la gelayso Maraykanka iyo Israa'iil sannado badan. Waxa uuna intaasi ku daray in hanjabaadaha uga imaanaya Israa'iil oo marar badan ahaa, kuwaasi oo ah burburinta Iiraan, ay u qaateen Iiraaniyiintu si dhaba. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay dhisaan awoodahooda militari, iyaga oo ku xisaabtamayay sinaariyowga hadda socda. Sidaa darteed ayuu u arkaa Amiir Turki Alfaysal waxa hadda ka socda gobolka inuusan ahayn wax iska dhacay ama iska bilowday ah. Waxaa laga yaabaa inuu yidhi inuu bilow u yahay dagaal daba dheeraada oo ka dhaca mandiqadda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu waraysigani uga hadlay Amiir Alfaysal oo ugu muhiimsanaa ayaa waxaa ka mid ahaa in Boqortooyada Sacuudiga ay dhab ahaan u bilowday wax ka beddelka siyaasaddeeda difaac, waxayna diiradda saaraysaa inay ka shaqayso xoojinta awooddeeda militari ee isku tiirsanaanta ah. Sidoo kale waxa uu waadixiyey in Sacuudiga ku dadaalayo horumarinta warshadaheeda militari ee maxalliga ah oo awood badan, si aysan mustaqbalka ugu qasbanaan inay ku tiirsanaato si kaamil ah soo iibsashada hubka ee dibadda, haddii ay yihiin Maraykan iyo Yurub. Sidoo kale Sacuudiga ayaa waxay kala shaqaynaysaa dowladaha Khaliijka dhismaha hoggaan difaac oo wadaag ah oo marka dambe suurageliya ilaalinta danaha dowladaha Khaliijka haddii ay soo waajahdo khatar amni iyo hanjabaado kale. Tallaabadan ayaa waxa ay keenaysaa, ayuu yidhi Turki Alfaysal, isbeddel waadax ah ee ku yimaada fikir istaraatiiji ah, middan oo Sacuudiga ka yeelaysa inay noqoto mid awood u leh inay isdifaacdo iyada oo keligeed ah haddii loo baahdo. Intii waraysiga uu socday ayaa waxaa Amiir Turki Alfaysal la weydiiyey su'aal muhiim ah oo ahayd: intee ayay shaqaynayaan saldhigyada militari ee Maraykanka oo ku yaala Khaliijka? Weli Maraykanka ma awoodaa inuu ilaaliyo dowladaha Khaliijka? Amiir Turki ayaa waxa uu tilmaamay tijaabadii 2019-ka kadib markii Sacuudiga ay soo weerartay Iiraan. Waxa uu waadixiyey in Maraykanka wax taageero ah ama ilaalin ah uma samayn mana u fidin si toos ah wakhtigaasi. Tijaabadan marka loo eego hadalkiisa ayaa Sacuudiga waxa ay ka yeeshay inay aada uga fikirto si dhab ah daruurinimada horumarinteeda awooddeeda militari ee difaac ee iyada u gaarka ah, halkii ay ku tiirsanaan lahayd difaaca waddamada dibadda oo ay isku halleen lahayd. Haddaba waxa ugu khatarsan uu sheegay Amiir Turki Alfaysal oo ah waxa ka socda mandiqadda ayaa waxa uu ku tilmaamay, carabkiisana uu ku adkeeyey inay yihiin saddex ajande oo aad u halis badan. Haddaba qaybtan uu ka hadlay Amiir Turki Alfaysal ayaa waxa uu yahay Qaybta ugu saameynta badneed kadib markii uu xusay inuu jiro saddex ajandi oo ka soconaya mandiqada Khaliijka, kaasi oo saameyn weyn ku yeelanaya, masiibana ku noqonaya mustaqbalka Bariga Dhexe. Ajandaha koowaad ayaa waxa uu ku sheegay Amiir Faysal fikradda Israa'iisha weyn. Faysal ayaa waxa uu yidhi waxaa jira Israa'iil gudaheeda kooxo howlgelinaya fikradda ah Israa'iisha weyn, waana aragti sii weynaanaysa oo dhahaysa in xuduudda Israa'iil waa inay ballaarataa laga soo bilaabo webiga Niil ilaa iyo webiga Furaad. Wuxuuna u arkaa fikirkani oo ay ka hadleen siyaasiyiin Israa'iiliyiin ah sanooyin badan, isla mar ahaantana bacriminayeen tani oo ah arrintan isballaarinta ah inay tahay mid ka mid ah sababaha keenaya walwalka iyo qalqalka mandiqadda, waayo waxaa lala xiriirinayaa mashruucani isballaarinta oo markaasi sii kordhinaya dagaalada iyo weliba iska hor imaadyada mandiqadda ka jira. Ajandaha labaad ayaa waxa uu yahay caqiidada ku salaysan imaanshiyaha Mahdiga maqan. Haddaba ajandaha labaad ee uu tilmaamay Amiir Turki Al Faysal ayaa waxa uu yahay waxyaabo xiriir la leh caqiido diini ah oo Iiraan laga aaminsan yahay, kaasi oo ku saabsan imaanshaha imaamka maqan oo ay u yaqaanaan Almahdiy. Waxuuna waadixiyey in aragtidani caqiidadeed ayaa waxaa loo arkaa in imaamka maqan ee Mahdiga ah oo la sugayo inuu imaanayo kadib markii mandiqadda ay ka dhacaan dagaalo waaweyn iyo caalamkaba, midaasi oo gogol xaaraysa marxaladda nabadda caalamka, waana wax ka yeelaya taxliilinta qaar inay isku xiriiriyaan waxyaabahani caqaa'idiga ah iyo weliba siyaasadda ama khudbadaha siyaasadda ee laga jeedinayo mandiqadda. Ajandaha saddexaad ayaa waxa uu yahay sahyuuniyadda Masiixiyiinta ah ee Maraykanka. Ajandahan saddexaad uu ku dhawaaqay Amiir Turki ayaa waxa uu yahay waxa loo yaqaano sahyuuniyadda Masiixiyiinta ah ee lagu barbaarinayo Maraykanka. Waa kooxo diimeed iyo weliba siyaasi. Waxay aaminsan yihiin in jiritaanka Israa'iil uu door weyn oo muhiim ah uu ka qaadanayo xaqiijinta nubuu'ada ku saabsan soo laabashada Nebi Ciise. Afkaarahani ayaa waxaa loo arkaa inay saameyn ku leedahay qaar ka mid ah mowqifyada siyaasadeed ee gudaha Maraykanka. Kooxahani qaarkood ayaa waxa ay aaminsan yihiin haddii ay Israa'iil meesha ay ka baxdo in adduunkana uu soo dhammaanayo, midaasi oo Bariga Dhexe ka yeelaysa inay qayb ka tahay aragtida diimeed iyo siyaasadda oo ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah kooxaha halkaasi ku nool. Iyada oo dhammaan gobolka ay ka jiraan kacsanaanta ayaa Faysal waxa uu carabkiisa uu ku adkeeyey in Sacuudiga ujeedkiisu uu yahay inay ku dadaalayaan inay diiradda saarayaan horumarintooda dhaqaalaha, warshadaha, militariga iyo weliba bulsho ahaan, ee maaha inay abuuraan dagaalo militari oo cusub. Wuxuuna adkeeyey in boqortooyadu ay doonayso halkii ay ka geli lahayd dagaalo iyo burburin gobolka ah, ay sii wadayso ambaqaadidda degganaanta gobolka iyo horumarkiisa.